Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday Xamar oo nimanka meesha ka dagaalamayay lagula dagaalamayay oo lagu soo qabtay. Walaalayaal, sida aan ognahay waa wax qalad ah oo mamnuuc ah oo xaaraam ah oon bannaanayn in dowlad jirta, dad nidaam dhisan, dagaal lagu qaado oo hub loo qaado. Qofkuu ahaada ha ahaado, siyaasi ahaaw ama ahaaw qof oo madaxa ama dowlad ka soo shaqeeya, waxaa rabta ahaaw, waa in la qabtaa oo sharcigu shaqeeyaa oo cadaaladdu shaqeeydaa qof kastuu yahay. Sidaas darteed cadaaladda keliya ma qusaydo dad gooni ah ama qof khaas ah. Sidaad og tihiin, dadka hadda maanta dowladda maamula ama ka mid ah qaarkood inta badan waxaad og tihiin inay la dagaalameen dowlado jiray ama xataa dowladdii ka horreyday. Waxaa jira qaar hub u qaatay oo godad u qotay oo ka hor yimid oo ka hor yimid ayaa jiray. Bal ka warrama haddii ayagana hub loo qaado lahay, lala dagaalami lahay, guryaha lagu burburi lahay, cadaaladda loo horkeeni lahay oo lasoo xiri lahay. Waad og tihiin dowladdii tan ka horreyday, xataa kuwa madax hadda ka ah oo madaxweynaha ka mid yahay iyo kuwo badan, waad ogtihiin dagaal iyo inay mucaarad weyn iyo hub iyo aruursi iyo ciidamadii iyo kala geyn iyo wax walba ay u isticmaaleen. Marka ka warrama haddii inta la qaato la baabi'in lahay, hubka loo adeegsan lahay, lasoo qaba lahay, la xirxiri lahay magaciisa. Mise dad gooniya ayay sharciga iyo cadaaladdu ay u taallaa oo lagu la marsiinayaa oo waa lagaa tun weyn yahay, waa lagaa tol badan yahay, waa lagaa awood badan yahay miyaa sheekada? Cadaaladdu Ilaahay ayaa taqaanaa. Qofna maaragtay dadka Soomaaliyeed waa siman yihiin. Anugu waxaan aaminsanahay qof walba oo dembi gala, waxuu raba ha ahaado, oo dowlad ka hor yimaada ha la xiro, sharciga ha la mariyo. Ma ahan in dad gooniya la isticmaalo. Meesha waxaa ka muuqanaysa qabyaaladii iyo qabiil camal bay sheekadu isu beddelaysaa marka. Iyo kana xoogay tun yare ha la fuulo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa lala dagaalamay. Marka iyadoo xaq uma lahayn miya wax allaala wixii mucaarado oo ka hor yimaada inay qabato, laysoo sharciga mariso? Kuwii ka hor yimid oo la dagaalamay dhinacay yihiinba, waqooyi, koonfur iyo dhex, ayagii ayaa maaragtay maanta dad ku laynaya oo ku ciqaabaya dowladdaad ka hor joogtaan iyo nidaamkanagaa diidantihiin. Hadda dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa loo mucaaradayo, loo dhahayo dembiyow galay? Sababtoo ah dadka uu la dagaalamayo waa dad dowladnimada ka hor yimid oo la dagaalamayo. Waxaa kaloo jira dad badan oo hadda madax ah, baarlamaanka ku jira, ka soo qaad ninka ugu yar, anuu magaca inaan sheega ma jeclin, laakiin baarlamaanka ku jira, waa ogeed wuxuu sameeyey inuu yidhi waddanka macnaa wax ka soconaa male, oo amarkii dowladdu yidhi ma jiro, wixii dowladdii wasiiradii iyo wixii dowladdii baarlamaankii wax walba gaareen, oo yidhi baarlamaan la furi ma karo oo ha lagu kala tago, afgembi caadi ah. Maxaa looga amaalguda marka inuu maanta uu baarlamaanka ku jiro? Dadaa yimaaday oo niman hadda oo dowladda ku jira baarlamaana bannaankay soo istaageen oo lahaayo meel kasta ku dhagan, waxay dhaheen dowlad ma jirto waddanka, dowlad kama jirto, ka soo baxa meesha madaxtooyada. Haye, hadda macnaheedu waxaa waaye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miya? Marka aniga maamulka hayo sharciga dadka waa ku fulinaa miya? Markii dadka kala hayaana aniga layguma fuli kara miya? Marka war waxaan cadaalad ma ahan. Anigu ma taageerayo, mana aaminsani, mana taageerayo qof dembi galay. Ilaahu qofkaa rabta ahaado, qof allaala qofkaa rabta ahaado, kii maanta ha ahaado, kuwa ka horreeya ha ahaado, kuwa ka dambeeya ha ahaado, qofkii nidaamkii dowladda ka hor yimid sharciga ha la marsiiyo. Laakiin sharcigu yuusan noqonin mid aad dadka adigu ku fulido oon adiga kugu fulay.
Waxaa loo baahanya in sharciga loo sinaado, dowladnimada ay dadka dhan u sinaato. Qof allaale qofkii dembi gala, madaxweyne ahaw, madaxweyne hore ahaw, mid dhexa ahaw, maamul goboleed ahaw, waxaad rabta ahaw, baarlamaan ahaw, kulli shay ahaw, waa in sharciga dadka lagu fuliyaa. Qofkii dowlad ka hor yimaadana maaragta waa in sharcigu qabtaa. Ay in la dhaha maahan annagaan maaragtay naloo jeeday, annagaana lagu leynayay, annagaa hebelka, sababta adiguba maanta dadka ku leynaysaa. Marka taas ayaan rabay inaan ka hadlo walaalayaal. Khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.